Naasaasay meesha ku luxluxaysaa loo dilay bes. Warnaa qabiilkii iyo sharaftaa nooga dheeshay. Sunaa la siiyey sun.
Iyaga aakhiro faras u noqonaysa ay ka leexniyo. Ehelkaaga waa ku dilowna, waa geeri kale.
Dowladda wax ka qabata waay.
Walaalaayad kursina waan ka akhrisanayaaye iyo sheeke iyo sheega sheekeeyaniyo, iga daa waxaas.
Wallahi kuwii quraan ay akhrinayaan, quraan ay akhrinayaan wallahi.
Jaamac, bes naga jooji de walaalahaaye.
Quraanka markaa akhrisa waa lagula akhrinaa.
Haye, aamu, naga daa.
Ka qalay gabadha, ka qalay sheego kale, mawduuc kale saar. Aniga xataa story badan ahay hadduu waa u dhiibi lahaa, laakiin waxaa isleeyahay amay carartaa Faadume.
Abu, ii dhiib, ii dhiib, soo daa waxaa haysaniyo. Haddaa iska daafici kara waa iska daafacaya, haddii kalena Niyo.
Hadda ka hor nin maya. Maya, hadda ka hor nin Tanzania maaragta abaabuur noo waday, gaari weyn oo xamuul leh.
Sax.
Gaariguu kasoo degay meel halkaasuu kaloo fadhiistay, safaraa lagu jiraa, dhagxaan korkeedu koray, saas dhowr dhabar u seexdano dhag ninkii Wuxuu dhahay waa soo jeedaa ninka indho isku hayaa, laakiin waxaad dareemaysaa weji afkiis inuu hadlayo uu leeyahay.
Bisinka.
Waa kor imaadnay, waxaa eri mzee namnagani xaaladda haye ma hadlayo. Marka manakeen waa safar, gacantuu saas dhahay, gacantu kor u qaaday, gacantu nagu stop gareeyay ninkii. Cabaaraa taagnaa, xoogaa yaro howshiisa dhamays wuu soo kacayno. Waxaan igala soo hadluu dhahay Tanzania, Dar es Salaam, meesha saas iyo saas iyo saas iyo saas ahay, quruumahaygii aan la sheekeysanahay buu dhahay. Marka hadda waa safri karnaa nabad. Marka waxaan wax jira waaye oo dad baa yani waxaa laga looga soo yani waxaa war macnaha maanta wixii uu qaba lahaa iyo reportkii iyo siduu u socon lahaa.
Adiga weligaa maaragtay Dad kuu hageegano inuu ku xiraan rabaan mise inay wax kugu sameeyaan rabaan oo kuu joogo, aa iska ag dhaafto, shaqa aa ka aaday, shaqada markaa soo dhamaysata aa soo noqotay ee ku raadinayaan.
Ninkaasaan ku arkay.
Ya.
Ninkaasaan sheegaan ku arkay, wallaahi wuxuu dhahay aniga dad baa igu soo socday.
Dadkaas waxaa Waaye ma lagu arkaayo shaqada, waxa walbaa soo qabsanaysaa, soo noqonaysaa, laguma arkaayo. Cadowgaaga saasay ku arkaayo, waa ag mare dharara, ma kusoo xasuusanaya. Adiga waa u xiran tahay, waa u xiran tahay, xabsi aa ugu jirtaa. Recordka informationkaaga wax ku jiro ma lahan systemka.
Ayagaa u xiran tahay, kumana jeedaan, howlahaagaa wadataa.
Dowladda u xiran tahay, dowladda u xiran tahay, xabsi aa ugu jirtaa dowladda xabsi. Adiga waa shaqaysanaysaa, shaqada howlahaaga iska wadataa.
Faaduma ka sheekehe.
Xabsiyaa ku jirtaa, dadaa xabsi ugu jirtaa, waxaa waaye
Afkaa juuqda gabay, ey, afkaa juuqda gabay.
Deeqaadi waxaa lagu raadinayo adiga, laakiin waxaa waaye nin waxaa iska madax badan oo iska shaqaysanayo, dib dhan aan lahayn.
Oo shaqaysanayo howlihiisa wata. Ah.
Xagga dowladdana waa ka xiranta.
Ya.
Ha, dadaa u xiran tahayba, xabsigaa ku jirta.
Xabsiyaa ugu jirtaa xaggooda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bay bay, raalli ahaada walaalayaalow. Aniga ge baan siiyey haddaaye.
Ya.
Maaqa waxaas ayaa ugu qornaa magac siiya, khayr Allah siiya, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee.
Okay, qaxbayste sugbo, qaxbaystaad fiirin akoontiisa. Qaxbaysta ku dhufanaa dhac. Qaxbaysta waa kaa, weli wuu joogaa, ma ka bixin. Saarta Soomaaliya waa suubi kartaa. Ma arkaysaa akoontiisa?
Saadhe.
Qaxbaysta weli akoontiisa kama bixin.
Ma wiilkaasaa?
Ah. Weli akoontigiisa report walbaa lagu dhuftay, si walbaa lagu suubiyey, never ever kama baxaayo. Gabadhan Soomaaliyeedna hadda wax walba ee Soomaali iskugu tagto kama baxayso, meel oo ka aaday.
Maxaa khaldan?
Ya, because Waxaa waaye caddeemaa laga rabaa oo caddeynaysa, because qofkii dilay dil oo qofkan dil loo geysta waaye, qofkaas kale dil loo Ha, wiilkan waa la dilay, ha, dada dileen, gabadhaasna waa la dilay.
Maxaa khaldan? Wiilka hadda ma la dilay?
TikTok inta aad joogtid waa arki doontaa, saas la u joogi doontaa. Marka dadka waxay ku leeyihiin block iska saar qofka markuu meesha tago, report ku dhufto, follow waa loogu sii dhufanaa. Maya. Horta Ah, maye, waxaa la dhahay dhegeysta, ininka Soomaaliya tihiin, waa la qolo isku soo xiray, sankii afku dhiig ka keenay, maalmo ku xirnaay, ma ku xirnay walaalkayga, dadaa ka dambeeyey ninkaa inuu dilo, ma dhimanin.
Inuu follow gareeyay camal.
Waxaasaas ku ogtahay, wax walba waa akhrinaysiin. Qolo isku soo xiray, qolkii ku dhex dhintay, May, wax kalaa ka dambeeyey. Wixii ka dambeeyey oo gudaha ku jira ilaa hadda la raadinayaa.
Arrin baa jirta, yacni waxbaa ku sababay keenay.
Arrintaas la soo ogaado kabacdi wax walbaa laga saaraa wada. Hadda gabadhan oo kale markii arrintan soo ogaado waa laga saaraa. Soomaaliya alla ceeb waaye, naaseesaa luxluxaysaa. Taariikh 1-dii bishan ee soo dhigtay video.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ogaya TikTokana dhowr xabo video ayaa igaga jira, waana inaan ka saara hadda intaan noolaa.
May, qofka waxaa waaye qofka TikToka qofka markii oo lasoo dilo meeshan waxaa waaye cadaan oo waxaa FBI ayaa ku jirto, waxyaalaha ku jiraan, because waxaa waaye historic waxay raadinayaan adkaan. Dad waxaa jiro buwaag qoraayo, dad wax kale. Marka dad waxaa jiro dhahay, "Okay, qofkan oo kale historia laga qori karaa, informationkiisa noo keep gareeya ilaa evidencega caddaanta aan ka helno."
Kommentiyada la raaca.
Waxaa marka adiga marka kommentiyaashiisa hoosa waxaa laga helaa wax suspected oo kale, gabadhii oo kale suspected laga helaa, waa loo taxraaca. Marka wax walba lagu suubiyo akoonta sawir lagama saarayo ilaa dadkii oo maarkin oo rabeen danta ka gaareen inay ka saaraan leh, mise lifetime ugu jiro inta markaa dhimatay ilmaha kale ay sii arkaan.
Mm-mm. Ilaahow, ilaahow, wareer baa jira wale.
Maya, dee waxa adiga hadda fiiri, wiilal waxaa jiro oo daraa lagu dhintay oo waxaa joogeen waxaa xabada lagu dhuftay. Fiir, midaan kaga soo mid qaadan dhalinyarta oo Gaarisa joogtay oo lagu imaanaya xabad lagu dhufanaya saddexda wiil. Saddexda wiil dadka waa la qabtay mugtido. TikTok 24 hours waa laga saaray automatic, caddeynta la hayaa. Dadkii dileen iyo wixii caddeyntaa la keenay iyo si lagu dilay, laakiin dadkan sunaa lagu dilay, slow killera lagu dilay.
Talo ma Soomaali baa dishay mise cadaan?
Gabadha hooyadii walaalaheeda dileen.
Yaa yiri war Ilaahay ka baq.
Wallahi hooyadii walaalaheeda dileen.
Bisinka.
Ay naasaasay meesha kula luxaysaa loo dilay bas. Warnaa qabiilkii iyo sharaftaa nooga dheeshay. Sunaa la sii sun.
Iyaga aakhiro faras u noqonaysa ay ka leexniyo. Ehelkaaga waa ku dilowna, waa geeri kale.
Dowladdiina wax ka qabata waay. Marka Soomaalida waxay sameynayaan, fiiri, markii intay dhimanayna ka hor gabadha waxay maraysay just 27,000.
Iyo war baa yaalo.
Hadda fiiri, soddon iyo
Iyo afar 5,000 miya?
Ee kusii socotaa. Qof ka imaado report ku dhufto horo kasii raacaa, because waxaa la raadinayaa more information. Soomaalina warkaalayaan wada report gareyno. Warka inta meel wax soo raadinayso dhan cadaana laga raadinayo, cadeen dadka fiiri waa iska hadlaan.
Gabadha sida u xumeed, laakiin wallaahi gudaheeda hadaa fiirisay reportiga fiidiyoyaasha lasoo dhigayay.
Ma ka warhaayo, ma ka warhaayo. Hadda wadaadkan oo kale Fiirsaya.
Xalayto aan arkay. Leey way dhimatay, u soo duceey ina la leey way dhimatay. Marka oo qoladii social media leeday, Ilaahay ha u raxmade, meeshii ay ka isticmaali jirtay social mediada iyada report gareey.
Kow.
Report gareey. Inta ugu badan marka laba qof baa dhintay, haddii aan helo Facebookiisa ama meeshu isticmaali jiray waan eegaa. Dhalinyaro horaan ugu sheegay.
Okay, markuu qof dhinto oo Facebookiisa mise ciwaankiisa helo waan eegaa.
Sax.
Ah, maxaa ka raadinaya marka adig wadaadaaba tahay boy, maxaad ka raadinaysaa? Waxay samayn jirtay iyo waxaansa soo ogaanaa. Waa soo qaada videogaas, adna waxaa waaye wax kalaa kugu sii socdo. Dhibaata isku keenaysa ninka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la wax xun si xun u raadiya. Sirbaarna inanka dhibaata inay geliyaan.
Aan loo dirsan.
Haddaba dhegeysta, haddii rabti inaad sixir la soo sameeyo, ninkan hadda soo koray sixir looga ugu weyn oo waxaa waaye oo joogo wuxuu joogaa Afgooye. Waa Ninkan sixir looga ugu weyn qabaa, masasuu qabaa, nixaasuu qabaa.
Jaab.
Ninkan waa laga qeliya, Afgooyu joogaa. Car waa kaa been, waa reer Afgooye waaye, waa sixir looga laga qeliya.
Leefka ka tegay, bay bay, raalli ahaada.
Dee ninkan may wiilkana dadka baraya dee haddii sixir dadka in loo soo suubinaayo, madiido loo sameynaayo, waxyaala badan haddii loo sameynayo.
Walaal Jaamac, Ilaahay ka baq. Jaamac, Ilaahay ka baq.
Dee dadku waxay u kala shaqaystaan, maxaa rabtaa? Dee dadku waxay la
Walaal bisinkii alifka waxaa gudbinaa.
Faaduma, adiga waxa waa la sheegay, moogtahay, afkaa laga sheegay.
Afkaa laga sheegay macallin, maxay kaa dhib kaa leedahay? Dadku waxaa rabaa.
Jaamac. Jaamac.
Ah, soo hadal.
War Jaamac.
Sixirkaaga iyo sixirkayga jinka.
Yaa herab goye.
Jinkeyga iyo jinkaaga isma qabanayaan ku dhahay, muusika camal u qiilinayo maygaaga jimankeyga kaa baawasareeyo.